Kulankan oo ay maanta wada qaateen maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale guddoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmada Luuq ayaa waxaa kulanka diiradda lagu saaray in laga wada shaqeeyo xoojinta amniga iyo sidii dadka ku nool tuulooyinka ay uga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta iyo soo gudbinta cod kasta oo carqalad ku ah ammaanka guud ee gobolka Gedo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Luuq ayaa waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay madaxa arrimaha bulshada degmada Luuq, Cabdicasiis Sugow Salaad, isagoona ugu baaqay in laga wada shaqeeyo ammaanka guud ee deegaanka.
Waayo, waxaa la rabaa inaan waxbarashada xoojina, waayo wax walba biisa cabadaa looga dhargaaliiray. Dunida ha aragtay maanta, webigaan ha aragtay weyninka badan, annagabaa iskala cadceediisa iyo timirtiisa kama faa'iidaysan iyo khayraadku Ilaahay manaystay wax yar ma ogey, inta kale inaan ka faa'iidaysana laga yaabaa. Amniga in lala shaqeeyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ina meel walba laga fikira intay wax jiraan, maxaa aan qabanaa.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in laamaha ammaanka ay kala shaqayn doonaan ammaanka guud.
Waxaan iskugu imaanay guddoomiyaasha tuulooyinka dhammaan oo hoos imaada degmada Luuq inaan ku wada shaqayno amniga iyo waana isla qaadanay.
Waxaan ka wada hadalnay amniga iyo horumarka ayaan ka wada hadalnay, waana isku raacnay amniga inaan ka wada shaqayno.
Kow, wada shaqayn wanaagsan 100% ah, amniga iyo horumarka.
Guddoomiyaha degmada Luuq, Axmed Buule Galeed, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay inay muhiim tahay wada shaqaynta guddiyada tuulooyinka iyo sidoo kale maamulka degmada Luuq si loo gaaro horumar waara, waxaana uu sheegay in xoogga la saaro adkeynta amniga iyo nabadgelyada deegaanka.
Waxaanan ka wada hadalnay qodobka koowaad, amniga iyo horumarka iyo wada shaqaynta, sida maamulka iyo ay u wada shaqayn lahaayeen guddoomiyaasha ama guddiga tuulooyinka oo ay isugu xirnaan lahaayeen. Dood dheer kadib iyo wada hadal dheer kadib iyo isdhaliil iyo isu soo dhoweyn kadib, waxaan isla qaadanay wada shaqayntu inay muhiim tahay, lana wada shaqeeyo dhammaan deegaanka aan ku noolnahay ee degmada Luuqna. Tuulooyinkooda waxay diyaar u yihiin la shaqaynta qarankooda, inay la shaqeeyaan qarankooda oo ay u istaagaan, gacan siiyaan horumarka, amniga iyo wadajirka intaba. Waxaan codsi u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamiye Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, dhammaan xukuumadda kala duwan, in deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, ay si gaara u soo fiiriyaan. Dhammaan waan isla garannay inaan wada shaqayno oon hal qof nahayna, waan isla garannay, waana isla soo dhoweynay arrinta ayada ah. Waxay diyaar u yihiin dadka ku nool degmada Luuq iyo tuulooyinkooda in ay u istaagaan midnimada, amniga, wadatashiga iyo horumarka ka socda, lana jaan qaadaan nidaamka Soomaaliya ka socda.
Maxamed Kaafal Bashaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.